Maraykanku waxa uu ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey dagaal ay suurtagal tahay inuu ku qaado dalka ku yaala Koonfurta Ameerika ee Venezuela. Diyaaradihiisa dagaalka ayaa hawada dalkaasi galay, iyadoo sidoo kale maraakiibta Maraykankuna ay ku sugan yihiin meelo aada ugu dhow xeebaha Venezuela. Maalintii shalayna diyaaradaha rayidka ee taga Venezuela ama kuwa isticmaala hawada waddankaasi waxaa looga digay in taxadir ay muujiyaan marka ay ka kacayaan Venezuela iyo marka ay ku degayaanba. Diyaaradaha rakaabka qaada iyo kuwa xamuulka ee Maraykanka laga leeyahay ayaa duulimaadyada ay ku tegi jireen Venezuela waxay joojiyeen sanadkii 2019-kii, laakiin waxay isticmaalaan hawadeeda marka ay usii gudbayaan wadamada la dariska. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa Maraykanku madaxiisa ay duldhigeen lacag 50 milyan oo dollara, iyadoo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyo kooxaha xashiishada soo geliya gudaha Maraykanka. Ilaa 20 doonyood ayaa ciidamada badda ee Maraykanku waxay ku duqeeyeen badda Karebiyanka, kuwaasoo la sheegay inay sideen xashiishad. Maraykanku waxa uu qorsheeyey inuu bedelo dowladda uu hogaaminayo Nicolas Maduro oo ay u arkaan inuu halis ku yahay amnigooda qaranka. Dowladda Venezuela waxay howlgelisay boqolaal kun oo askara oo ay sheegtay inay u diyaargaroobayaan duulaan kaga iman kara Maraykanka. Waxaa sidoo kale heegan ku jira ciidamada cirka iyo badda ee dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.